Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudanaad baan iniin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa. Qof kasta oo clipkeenna nasiib u hela inuu dhagaysto ama daawado, kusoo dhowaada kanaalkeennana caafimaadka iyo daryeelka caafimaadka. Waxaynu insha Allah ka hadlaynaa ama aynu ku soo qaadanaynaa cuntooyinka ugu fiican ee loo baahan yahay inay bulshadu aada u isticmaasho guud ahaan, gaar ahaan xilliyada ay dhacaan guurku ama lamaanuhu ay isguursadaan. In xilligaa dhug weyn loo yeesho waa mid muhiima. Sida iska caadigaa, cuntadu afka ayuunbay cunto ka wada tahay, waana laga yaabaa midab ahaan iyo muuqaal inay iskaga mid ka yihiin oo dhinaca midabkooda iyo muuqaalkoodu isku eegyahay, laakiin dhinaca nutritionka iyo nafaqada aad bay ugu kala bedelan yihiin oo ay u kala duwan yihiin. Dadkana waxay ka qayb qaataan cimrigooda, caafimaadkooda iyo noloshooda inay meel fiican dhigaan. Waa qaabka cuntada ay isticmaalaan dadku aad bay u kala duwantay. Bulsho ahaan haddaynu Soomaalida nahay, innaka cuntadeenna ugu sarreysaa waa hilibka. Marka runtii hilibka noociisa cas la yidhaahdo xoolaheenna ka yimaada, sida adhiga iyo geela iyo looda, inta badan kaas ayaa qaabab kala duwan aynu u isticmaalnaa. Waa macsuumadda ugu sarreysa, casuumadda ugu sarreysa ama cuntada ugu sarreysa. Dabcan wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan iyo nafaqo badan oo in la isticmaalo muhim weeye, laakiin waa laga fiican yahay oo aad baa looga wanaagsan yahay. Waxaa ka fiican cuntooyinka laba cuntaba aad bay uga fiican yihiin ama laba hilibba aada uga wanaagsan dhinaca nafaqa ahaan marka la eegayo. Waa hilibka cad ee tusaale ahaan oo kale ka yimaada kalluunka iyo hilibka runtii isaguna shimbiraha ka yimaada, kaasu aad buu u fiican yahay. Waa hilibka noociisa cad. Hilibka labaa loo kala saaraa: midna waa guduud ama waa casaan, midna waa caddaan. Hilibka nooca cad ayaa ka fiican, xagga subaguu ka yaryahay, dhinaca nafaqadana waa uga wanaagsan yahay hilibka cas. Qodobka labaad ee runtii cuntooyinka aadka u muhiimkaa ee aadka u qiimaha badan waxa kowkaa cuntooyinka badaha laga helo. Cuntooyinka badaha laga helo noocyo kala duwan oo bulsho ahaan aynaan cunin oo badda laga sameeya ayaa jirta. Dadka inta badan badleyda ama xeebaha ku nool aad bay u yaqaanaan. Kalluunka ayaa badi ahaan Soomaali ahaan inteena badan marka laga yimaado bulshadeenna inta badan xeebaha degta waxaynu aada u naqaanaa keliya kalluunka. Kalluunku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu wanaagsan ama cuntooyinka ilaa hadda dunida dul saaran ee ugu qiimaha badan. Waxa uu kordhiyaa xusuusta ibni aadanka iyo immunity-ga iyo difaaca ibni aadanka. Waxa kale oo uu sameeyaa qofku inuu ahaado qof dhuuxiisa iyo laftiisu ay adkaato. Waxa uu qofku inaan xusuustu ka lumin xataa isagoo qof weyne. Adigoo qof gaboobay ayaa laga yaabaa dadka inaad la fac tahay oo la awoodtay oo la caqli tahay oo la xisaabtan tahay. Dhinac kasta oo laga eego, kalluunku faa'iido ballaadhan ayuu ku leeyahay. Keliya marka laga tago kuwo ka mida iyo kalluunku inuu safe yahay iyo qofku inuu si fiican iskaga kariyo iyo intaa marka laga yimaado, waxaa dhacda xilliyada qaar kalluunku isagoo sidiisa u qeedhin haddii la cuno ama la inta cadceedda la yidhaahdo waa lagu kariyey, safe maaha taasi, oo wadamada qaar dadka qaar ay isticmaalaan. Waxaynu ka hadlaynaa kalluunka in sidiisa loo kariyo oo caadi dab fiican la geliyo oo jeermiska laga dilo. Haddaba cuntooyinka aadka u qiimaha badan ee bulsho ahaan aynu kula talinayna waxaa ka mid a cuntooyinka badaha inay lamaanuhu ay aada u isticmaalaan. Weliba xilliyada guurka lagu jiro in aada loo qaataa waa muhim. Waxay dadka caawinaysaa in markaa tarankoodii iyo in ay aada ugu suuragal noqoto inay ubad iyo awlaa haddii Ilaahay siinayo ay helaan. Arrinta labaad ee kale ee runtii muhiimadeeda leh ee aynu kusoo qaadanayno clipkeennan, qudaarta, gaar ahaan qudaarta nooca cagaaran, waxay ka qayb qaadataa inuu dhiigaagu bato, waxay ka qayb qaadataa awooddaada, waxay ka qayb qaadataa sabarkaaga iyo uurku jirtaadu inay socoto oo marka ay ahaato. Waa high fiber ayay leeyihiin, faa'iidooyin aada u ballaadhan ayay leeyihiin, taasina way ka qayb qaadataa. Waxay kale ka qayb qaadataa cuntada inta badan qudaarta lihi inuu qofku uu ka fogaado xanuuno badan oo ay ka mid yihiin xanuunada beerka ku dhaca, kuwa kelyaha ku dhaca iyo kuwa wadnaha ku dhaca. Sidaa laajigeed inaynu muhiim waxay tahay in cuntooyinka badda, qudaarta, dadku inay aada u qaataan labadaas weliba xilli kasta iyo waqti kasta waa ku adkaynaynaa. Waxaa kaloo concentrationka aynu saaraynaa.
In la siiyo lamaanuhu xilliga ay guurka gelayaan, marka ay galaan iyo marka ay isguursadaanba. Hadduu qofku dareemo markuu hilibka kalluunka isticmaalo constipation ama calool istaag, bedel waxa u ah inuu qaato markaas caleenta, si markaa caleenta cagaarani ay calooshiisa u socodsiiso. Arrintaa inaynu dhug weyn u yeelanno waa muhim. Berigii hore ama waqtigii hore iyo cahdigii hore dhaqanka Soomaalida, reerku hadday isguursadaan xeedho ayaa loo xidhi jiray ama wax loo yaqaano muqumad ayaa loo samayn jiray. Taasi waxay ka caawin jirtay in awoodooda iyadoo ay markaa dhaqankaa Soomaalidu xilligaa waxay aaminsan ay ilaalinayeen in lamaanahaasu si ay markaa ubad iyo awlaad fiican ay u dhalato, ay awood fiican iyo tamar fiican ay u sameeyaan labada qof. Dabcan may xumayn oo waa caadi, iyaduba borotiin baa laga helaa, oo runtii hilibka geelee la jaray ee laga sameeyo muqumadu waa fiican yahay iyo subagiisu marka haddaan la isku badin. Laakiin waxaa ka fiican in cuntooyinka badda halkaa la geliyo. Taasaa uga caafimaad fiican, uga tamar fiican, dhinac kasta, dhinaca meel kasta uga wanaagsan qofka ibni aadanka caafimaadkiisa iyo tarankiisa iyo intaba. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Idinkana waqti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.